Waa assume gareeyeen maskaxdooda, wax iskaga dardarsadeen, waxbay isku sasawirteen, caanay ku darsadeen, way walwalaaqdeen. Waxaa usoo baxay wax baasoo aan la garanayn, dhuuso iyo xaar wuxuu yahay baa usoo baxay. Markaas inta dhala ku shubta, habba meel biif urka ka soo baxay, waad yaabaysa. Wax allaala waxay isku darsatay iyadu maskaxdeeda ka keensatay waa dhuuso iyo xaar la isku qasay. Markaas xaar, dhuuso iyo xaar la isku qasay. Ha isoo wicinina, halow, ha isoo wicinina. Berigii aniga aan jabnaa, naagaan isoo wicin ama eedo ama inaa adeersee taha, naagaan i dhihin ima soo wici karto, because ruufyaannimo ay maqashay ima soo wici karto. Car waa naagti markaan jabnaa aan isoo wicin oo isoo xusin, oo hadda war social media, war jacayl iyo ruufyaannimo iyadu qabto iyo edabdarre iyadu qabta inta social media kasoo wir, waa naagtay isoo wici karto. Misoo wacda markaan xanuunsanaa? Misoo wacda markaan 6da bilood sariirta saarnaa? You can't. Waana ku baloogaya, ogow, waa ku baloogayaa. Ku darso, I'm gonna fucking block you haddaa isoo wacdo, because waraa raadinaysaa, because waxaa rabtaa inaad aniga iwaaniso. No way. Don't call me, don't call me. Marka haddaad adugu wax isku dardarsato adoon wixii ogeyn oo wareersan oo xagga haaf ka soo maqlay oo waxay ku yimaadeen aan aqoon oo sheekadu meeshay ka bilaabatay aqoon, laba sheeka qoorta isku gelisay, markaad isku dartid dhuusiya xaar bay noqdeen. 12-ka caawa ag fadhida. Alla qasal badan, alla qasal badan, alla beerka, beerka, alla beerka, beerka, beerka. Inaan waa socda, waa socda, inaan waa socda, waa socda. Dhuusiya xaar baa inaadan macaanta kuu soo baxay. Nothing else, you have nothing else. Okay, laba qisa isku qaldayseen. Marka reer dhuusiya xaaro, reer assumption, laba eray baa isku qaldayseen. Dadka wan wanaagsan, dadka taageerayay, dadka runta ogaa, dadka lifeka la socday, kuwaas waa idiin taaganaha, adinka idinma haysto. You're welcome. Kuwa aan haysto waa reer dhuusiya xaar iyo reer masaasad shaqe. Kuwaas reer masaasad shaqe waaba la fasaxayba, fogeeyaa la yiri bahasha, fogeeya, mar horaa la fasaxa. Kuwaas ku socdaa la yiri, fasax bay qabaan, fasax. Waxaad isku qaladeen laba qisay ahayd. Qiso iyadoo sideeday u socotay oo sheeko sideeda u socotay bay ahayd. Qisana example bay ku timid oo qof baa su-aal i weydiiyey. Qofka markuu su-aasha i weydiiyaan qisadaan ka sheekeeyey, weliba weligay kama sheekay, xitaa ehelkayga wallaahi ma ogeyn. Anoo raba qofkaa su-aasha i weydiiyey inaan ku qanciyo ayaan sheekadaas sheegay. Dee anina wax dhiba umaba arkaynba, ilaa iyo hadda wax dhiba uma arko. Waa qisa igu dhacday, waana ka gudubnay, gacmaha iska qabsanay, waa xalinay, horey u socoto. Hadda marka waxay u taagan tahay waa ka sheekeeyey iyo inaad ku cibro qaadato, nothing else. Wax kaloo u taagan tahay ma laha. Okay, qisada koowaad oo dadku ku wareersanaayeen waxaa la isweydiinaya waxay ahayd qisadii markaan Soomaaliya ilmaha geeyey oo aan soo noqonayay. Before intaanan ilmaha ka haynin, dhagaysta reer dhuusiya xaarow, dhagaysta reer wax isku dardarsadow, reer asamshanow, dhagaysta, dhagaha fura, maskaxda geliya, caqliga geliya, waxaan idiin sheegaya fahma. Ilmaha marka intaanan ilmaha ka haynin, aniga odagaygu waa kala maqnayn baa idin idhi, umaana isqabin. Waa la hadlay, waxaan ku idhi inaan ilmaha kaxeeyaan rabaa. Berigaasna Facebook basaa la isticmaali jiray. Berigaa xataa anugu Facebook baan isticmaali jiray, live baan kasoo geli jiray, waxbaan kusoo qoran jiray, waa kasoo hadli jiray. Besides, markii laga tago qolka conferenceka, conference roomyada markii laga tago, I was live on Facebook. Facebook aan lahaa. Facebook markaan kasoo guuranay, Snapchat aan usoo guuray. Hadda almost over 40,000 people aan ka wato. Waa kasoo guuray Snapchat, intaa soo degay. Oo ma ihi qof hadda naagaha 300 wato, weligoodii allahooda aan la arkin oo weligoodii allahooda aan hadlin oo weligoodii allahooda aan qof caawin oo weligoodii allahooda aan waxba tarin, inay wax ceebeeyaan oo xaar mariyaan mooga, waxba dadka aan u tarin. Anigu weligay stagekaan saarna, stagekaan u saarnaa inaan buraanburo, Stagekaan u saarnaa inaan dadka qisooyinka dhibka badan ka qoro. Stagekaan u saarnaa inaan dadka wax allaalo wixii wanaag ah oo dadkaas kale usoo gudbiyaan aan u gudbiyo. Stagekaan u saarnaa inaan qisooyinkayga u sheego say iyaga ugu cibro qaataan oo ugu degaan. Everything, every part oo noloshayda ku saabsan, hadday ilmo tahay iyo hadday marriage tahay iyo hadday life caadiya tahay, hadday shaqo tahay, is public. I have no nolol private. Ani see ku dheh, nolol private ma haystaani. Marriagekayga waa public, ilmahayga waa public, guurkayga waa public. Everything about me is fucking public. Anaana ka dhigtay, is my choice. Adi imaadan weydiin. Naag adult ah oo waxay samaynaysa maskaxdeeda ka og, right from wrong garanaysaa ah. Okay, qalbiga ku qabowso, ku seexo, ku soo toos, ku kac. This is a public woman speaking, okay? Haddii marka adigu aad qarsan tahay oo aad social mediaha keliya usoo gasho dadka keliya usoo gasho dadka inay soo waceen dad ninkii alaabta aan ka sugayaan mood inay soo wacaan. Haddii marka everything about you, adiga gabadhaan masaas jajaqa ah, gabadhaan dhuusiya xaar isku darsato, barafuunka camal u buufinaysoy, haddii adigu wax kastoo adiga noloshaada ka mid a adigu uu private yahay, am not. That's the two different ani adi noo dhexeeya, number one. Number two, adigu social media waxaad usoo gashaa qof kaloo walaalkaaya inaad xanuujisid oo ku raaxaysatid, dabka adiga calooshaada ka baxayana aad ku damisid. Anigana waxaan usoo galaa inaan la qoslo, inaan la farxo, dabka ku daaranna inaan ka damiyo. Markaa soo gashid qol aan adiga ku jiro is all about positive, is all about love, is all about laughter. Soomaaliya haddaan ku sheego, qolka aniga aan ku jiro markaa soo gashid, black man ba, I'm sorry walaalkay, hadda kaama qaban karo. I'm sorry, waa kaa qaban doonaa, laakiin hadda serious topic aan ka hadla. I don't want inaan qof soo qabto. Iga raalli ahow, with all respect. Adiga haddaa saa usoo gashid, ani abaay uma soo galo. I don't. Qolkayga qof qabiil I don't want inaan la hadlo. No way. Weliba kuwii igu fadhiyey, I don't want inaan la hadlo. Don't call me, don't talk to me. Waa ku aqaanaa, waa ku arkay, beenley baa tahay. Don't, ha isku dayin inaa weji kale aniga igula socotid, wejina dadkaas kula socotid. I know you. Waxaa la sasa kuu fiirsane, waana ku maqlay. Hadda luuqa iima soo geli kartid marka, because waxaa samaysaa oga, beentaa daldalaysaa oga. Okay, labadii baan kala bixinayaa. Labada qisoo la isku qaldaay waxay tahay oo naaguhu madaxa isku gelin oo dhuusiya xaar iskaga dhigeen waxay tahay, sug anaa kuu sheega, Layla Karaaniya, sug anaa kuu sheegaya. Annagoo ninkan aan wada joogin oo kala tagnay oo laba qof oo ajanabiya kala ah oo laba meel kala degan baan go-aan ku gaarnay inaan ilmaha ka hayno. See ku dhah, qofka caqliga bas aa fahmi kara. Tii dhuusiya xaarana saar ha u kala qaato, ha warwareejisa. Markaas saas tiri, markaas iyadoo codadii ku jirta nin kala guursatay, markaasuu ku arka, markaasaa ilmihii laga shakiya, waa isku keensata. Waxa labada qisa ismaba laha, shuqulba iskuma laha. Mid kasta midna waa 2016kii, midna waa 2013. Shuqulba iskuma lahanba, shuqulba iskuma laha. Waa isku dhufsata, nalamana joogin. Xaggay wax yar ka maqashay, waa shaydaan. Wax yar bay xagga ka maqashay, dhu dhu dhu, meel kaley tagtay, xoogaa bay kasoo qaadatay, dhu dhu, waa ku darsatay, dhu dhu, dhalay soo qaadatay, dhuusay ku shubtay, dhu dhu, xoogaa xaarahay ku dartay, maasay meel walba ku buufinaysaa. Wixiina ma oga, imana weydiinayso. Qofka clarification baa la weydiiyaa. Waxaa la dhahaa, okay, meeshaas qisaas iyo qisaas maxay ahayd? Halkaa maxaa ka wadi? Sidaasu maxay ahayd? Ask me, ama happy inaan kaa caawiyo. Haddii kalena dambaab Dambaab maantana dembigaaga wado, dushana saaro, anigana kayga ku darso, jini kula tegi, ku darso kaygana lagu soo qabay, qaado kaygana ku darso. Inaan baxaan isku diyaariyey, tigidkii baan goostay, inaan baxaan isku diyaariyey. Markaa marka horreysayna waa kala tagnay, waa la isku keen celiyey. Marka hal maraa markaas kala maqana, markii labaadna waa markaa urdhaga dadaa waxaa dhahaya, maxay la soo noqnoqonaysaa? Dadku waa isku noqdaan, waa caadi. For the sake of your kids, maybe qofku waa jecesha, you never know. Markaa ilmaha kaxaynaya, marka waa kala maqnay, laba meelaan kala deganay. Okay, inaan ilmaha kaxayn rabo oon Africa aadahayo aan walaashay la sheergareeyey. Sheekadana way ogeyd, ayaday ku dhalatay. Annagoo iskeenna isku nacnay oo iskeenna u kala tagnay oo qofna isku keendirin oo qofna anaan u wacan, waxay tiri, for the sake of ilmaha waxaan rabaa inaa isku noqotiin. Walaalahay oo dhan baa yimid, ahbay baa lala hadlay, waa la isku keen celiye. Marka intaan la isku keen celin muddaan kala maqnayn, life baan samaystay, hawlaan samaystay, maxay ahayd, rag kalaan shukaansaday, meesha waa ka baxay. Sheekadan marka aad leedihiin cudadaa la xisaabsanaya, markaan leeyahay example bay ahayd oo ah inuu ninkan yidhi wax ku guursanahaya malahan, waa kaa dhammaato, qof ya qofna kuma guursanayo. Marka waxaan ku yidhi naagtii saas la yidhi, Ilaahay wuxuu qadaray cudada in loo xisaabiyo. Example bay ahayd, laakiin anoo cudada ku jiraa nin guursada kuma dhihin. Diinta waa aqaanaa, an aad baan u respect gareeya. I know diinta, guri ehludiin ahaan ka dhashay, reer ehludiin aha i dhalay. Adigu diin iima sheegaysid adigoo xashiishka cabba oo qamriga cabba oo maxay ahayd naagaha Soomaalidoo bacbaclayda cabba, naagaha Soomaalidoo bahasha xuntaa ag fadhiya. You can't tell me. Aniga diinta waa aqaanaa, guri ehludiin baan kasoo jeedaa, ka fac ka fac reere ehludiin aan kasoo jeedaa. I know diinta. Anoo example arrintaa ka bixinaya, waxaan ninkii dhahaya wax ku guursanaya mala waa soo noqonaysaa, anigana igama maaranta adoo guurguuranaya imaanaysaa. Ninkii yiri Ilaahay wuxuu qadaray cudadii in la xisaabsadaan iri, warku halkaasuu u dhacahay. Seen ku dhah qisada marka uu ninka block idhahaya, ninkan block oo asaga aan blockahay siday ku dhacdaan hadda idiin sharaxaya. Dadka fiican basaana u wadaa, kuwa kale wax validationa kama rabo, laakiin dadka fiican ayaan u sheegayaa oo itaageersanoo walaalahay ah ama dadka ehelkayga oo isoo wacayoon ignoorka ugu wada jiiday. So intaa iga aragtan, inta iga daawo, you can just call me. Meeshaana iga aragta soomaa? Marka horeba ehelnimo iima soo wacan jirin, war jacaylaa iisoo wacuysaa. That's why iisoo wacayso. Just wanna war baan arkay, qol baa lagaaga hadlay, alla ba'ay ba'ay, videogii bay arkaysa, waa iisoo diraysa, hoogay hoogay, sidaas aliya, hoogay hoogay, mid kalaata. It doesn't work that way. Abay macaanto brad, intaas waa ka weyna gambar gaabanaa idinkugu wada fadhiyaa. Naagti intaan jabnaa aan ila soo hadlin, war ay social media ka maqashay hadday iisoo wacdo kuma siinahayo free story, kuma siinayo. You gotta fucking sit down and dadkaan kala qayb gasho, because kuwaana iga kaa fiican. So ayaka way soo wacaan, actually way i weydiiyeen oo "I saw you, waa jabtay, how are you?" Adi laakiin war iyo ruufyaanibaa iisoo wacaysaa. Waxaa rabtaa inaad kabta lugta iga siisa. You actually happy in la yacaayo. Okay, qof kastoo marka happy ku ah, don't contact me. Halkan ka fiirso, because I know inaa happy ku tahay, because haddaada happy ku ahayn, qof haddaa aragtid waxa meel lagu caayaya, haddaa aragtid difaac. Haddaadan difaaci karin, iska block. Waayo asaga ugu dareysaa inaan dadkaas caayo, dhiigga igu kaho, heblaayahay caayda, markaas heblaayo kale tanaa soo dareysa, tanaa soo dareysa. No, I'm not like that. Abay macaan, aa ka weynahay intaas. You can't, ani may kicin karti, mana i kululayn karti. Ilaahayba iima dhan, Ilaahay happiness uu isiiye. Qalbigay waa ballaaran yahay, biyaha halkaa ku jira iyo aniga qalbigaygu waa isku mid. Wasakh ma aha, xaasid ma ihi.
Dadka kuma mashquulo, okay? Haddaan arko qof wax laga sheegahayo, inta soo galaan waxaan dhaa, "War qofkaasu sidaa maa, ina adeeru ka daa," anoo asaga credit ka raadinin. Boqolaal baa ii markhaati furi karta. Social media markaan ku jira difaacan ku dhaq, this not the person, asaa ma anaa qofkaan aqaana. Qofkaan aqaana aniga waxaan ka aqaanaan ku difaaca, laakiin been uma create gareeyo. Kuwa been create gareynaya maqlay, reekaa kumaanu isla ahaan jirnay, markaasaanu haddana sidaa isla ahayn. Thank you adeer. Markaasaanu saas isla ahayn. I don't fucking know you, maba ku aqaaniba. Reekaa kuma dadkaan isla joogna dadaan dhiigga isku shubnay ahaay. Wallaahi bilaahi dhiiggaa isku shubi jirnay, inaana been kuu sheegin. Walaalahay waa ka jeclaa reekaa kuma. Seen ku dhah, seen ku dhah. Halkaanaan ka baxnay, alaabtaydii baan aruursaday ama single life aan samaysta, rag kalaan barta, taleefanaa la iisoo dirayaa, masajyaa la Stop calling me. Stop calling me. Halkaan ka fiirsada, halkaan waxa ka dhagaysta. Don't call me. Fariiso, halkaan ka dhagayso ama on live. Haddaa war ku wado oo afku ku cancunaayo oo caloosha ku xanuunayso, halkaan soo fariiso, anaa kaa dharjinaya. Ilaahay anuu ibara sida hadalka loo dhigdhigo, dabaqa iyo daarad iyo daraasad loo saara, anuu Ilaahay ibara. Come the fuck here, soo fariiso. Don't call me because adiga keliga kuma qancinayo. There's a lot of people here oo interest ku ah waxaan waxay kasoo askumeen inay ogaadaan. Don't call me because waraa ii soo wacaysaa, jacayl iima soo wacaysid. You are not. Waana idin ogaa. That's why I ignored you. Markaa isoo wacayseen shaloo dhan iyo doraadoo dhan. Maxaa ii soo wici weyday intaas? Waay anoo xanuunsan ii soo wici weyday? Waa iila hadli weyday? Waay taleefon iigu soo diri weyday? Hadda maxaa raadinaysaa? Ruuf laba raar baa tahay. Ruuf laba raar maxaa loo soo gaabiyaa? Ruufyaan. Ruufyaanaa tahay. Nin haddaa tahayna ruufyaan baa tahay, because marka horeba ima soo xiriirin jirin. Mogta inaan adeerka ahay, mogta. So what? Adi maan kaa hadlay? Ma adeer baan anigu, eedadaabaa i dhashay. So what? Do I know you? Ma soo xiriirisa markii hore? Absolutely not. So fariista, kuraas qaata, dhagaysta, dhagaha ku shubta like everybody else oo ii imaaday oo warkayga concern ku ah oo meelaha ku arkay. You nothing special, nothing special. Saacaddaa laga wax qabiil la dhaho aan qoro ma jirto. Ama fucking Somali, wallahi na been idin sheegin, because you the worst. Wixii xala dhan irifaya dhan Daarood Ismaaciilay ahaayeen. I fucking hate you. Wallahi na been idin sheegin. I thought you were special. I thought inaa ehel tihiin. Wallahi billah, wixii xal dhaxiidmaha saa u guranahay Daarooday ahaayeen. Naar Hawiye, Hawiye gabdhahooda ugu afdheeraa. Hal gabar ima soo dhigin, shuushu ima soo dhigin, soysoy ima soo dhigin. Gabdhaha ugu afafka dheeroo soo hadla, they don't, because waxaan ahayay og yihiin. Bas adinka soo dhigatay anoo boqoradii D5 ah. So I don't care about qabiil no more. Somalian ah. Back to the story. Anoo arrintaas samaystay oo wiilka aan kala maqannahay ayaa walaashay tiri, "You have to inaa isku noqotiin." Dad kale oo macquul ana way la kaashata. Mar labaad baa aabbahay la wacay, waa laysku keen celiyey. Seen ku dhah, waa laysku keen celiyey. Laakiin maxaan samaystay? Another life, because inaa I wanna go and test the waters. Biyaha inaan soo fiiriyaan rabaa. Biyaha marka inaad fiirisid waa inay qabow yihiin. I wanted, maadaama anoo yar guursaday, inaan biyaha soo test gareeyo, because what did he say? Ninku raba male, waa kaa dhamaat, you done. And okay, I want to test the waters. Is that truth? Run miya?
So I made a life, another life kalaan samaystay, laakiin ma guursan yet, ma guursanin. Waa fasaxa ninkii. Waxaan ku yidhi, "I'm sorry walaalkay, ninkayga horaan isku noqonay, ilmahayga seegoodaan u sameeyey, and I'm sorry, okay." Asagoo ka xun buu ninka iga tegay, because waa qofaan ballan la galay, axdi isla dhiganay, hawl socotay, laakiin sake of ilmahayga daraadood ayaan birta ugu dhufta, iyo walaalka iyo reerkeena inaan maqlo, iyo walaasha iyo waxa la igu waday wanaagga, because ehelka marmaraada dhaafi karinaa jirta. Laakiin jacayl iyo balaayo iyo wax idriif gareynaya ma jirin. Dad badana waxaa dhihi, waayo ninkan gabadhan ugu dhex nool yahay, ma naag buu guursaday? Gabdhaha la dhahayay, miyaa masayrsanta? Waxay rabtaa inay warka iska soo. No, I'm not a boy macaanta, bottom of my heart, no, it was just a history. Wiilka walaalkay waxba nagama dhexeeyaan, afaaraha guurkiisa ma galo, anigana isaguna afaaraha guurkayga ma galo. Colna ma nihin, dad isla hadla oo communication leh oo ilmahooda korsada oo weligood iyo allahood khaladaadkaas guurkooda dhexdooda markay ku jiro history ahaanta aan uga sheekaynaya ma ahane, nama dhex marin ever. Aniga asaga weligeed 911 iskugumaa naawicin ever. Gurigeena boolis ma imaan. Laba wiiloo aan dhalay oo isfeeray baan waxaan xasuustaa hadda ka hor mid ka mida boolis uwa waagaas, waana ka qaracmay. Never mar kale gurigeena boolis ma imaan. Isagana wuu necbaa, anigana ma jecli. You understand that? Birtaan ugu dhufta ninkii, waxaan ku yidhi, "Abu, I'm sorry, I gotta go back to my family for the sake of my kids." Ilmahayga daraaddoodaan familykayga ugu noqonayaabaa hiri. Way iga xumaaday, laakiin history baa noo dhexeeyey, waa shukaansan. Oo maxay shukaansigeeda u sheegaysaa? Qaar baa dhahay. Of course waa sheega, I'm still young, damn it. Ulmaan qaata ani. Qaar waxaa la dhahay waa ayeeyo. Ilmahayga weli ilmo ma dhan. I would love to become ayeeyo, laakiin ilmahayga weli ma dhalin, mana guursan. Laakiin inaan ayeeyo noqdo, I love it. Ani ma ka cararayo, waa soo dhigayaa weliba haddaan ayeeyo noqdo ama ayeeyo. Hadda anoon ilmahayga weli guursan baan waxaan dhaha ama sodoh, see ku dhahay, sodoha ahaan dhaha. Ani waxyaalaha qaarkood ma samayn karo, laakiin damed history aan leeyahay, damed jacaylaan soo maray, damed waa soo guursaday, damed khaladaad badanaan sameeyey. A lot of people happy ku enjoy garayo sheekadayda dhegaysta. Okay, haddaa adiga aadan jeclayn oo adiga kaaga waxa niyadaada ku jira aniga igu judge garaynaysa, get the fuck out of my life. Aniguna adiga ma tiid, aniguna aniga kuma ihi. Okay, you understand me? Waa isku noqonay. Markaan isku noqonay, go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan ilmihii kaxaynayo, Africa geynayo, walaalka iyo hooyada iyo familkaan u geynayo ilmaha, markaan soo noqdo aniga ninkayga cusub, ilaa nin cusub waay, marka hadda waa ku noqdo mogta, inaan wax isla qabsano. That was my decision. Warkaan sheegayna kaasuu ahaa oo la jarjaray oo fahmi weydeen oo ku wareerteen. Okay, thank you another man, that's beautiful. Warka aan sheegay oo aad jarjarteen oo xalay dhan la wareegayseen kaas weeye. Markaan baxay, ilmihii guriga usoo dhisay, caradii soo kala habeeyey, wixii soo hagaajiyey, oo waxaan usoo noqonahayaa markaan inaan shaqaysto oo aniga ninkaygoo single aan isla shaqaysano. Seen ku dhah? Waa decisionkii aniga waxaan ahay maalinka dhoodna waa iniin sheega. Dadka waxbaan sawirtaa, waxaasna waxaan jeclahaa inaan ka rumeeyaan jeclahaa. Naagaha masaasadaha iska jaqa ma ihi. I have a dream. Wax kastoon samaynahayo riyaan ka dhex arkaa. That's the kind of person I am. Markaan soo noqday, intaana soo noqonin baan Muqdisho imaaday. Waxaan rabay hooyada inaan u tago Balaxaawo. Balaxaawo diyaaradeedii iga xirantay, so I stayed in Mogadishu. Walaasha iga weyn baana deganay. Marka flightkaygiina lama gaarin, gurigii hooyana ma aadi karo, diyaaradaha waa xiran yihiin. Go-aan waxaan ku gaaray wixii yaalla inta u dhiibo inaan meeshaan waqtigay ku dhamaysto, guriga walaashay joogo, isku caddeeyo, kareemadeed marsado, Xamar iska baashaalo, adduunka la qabsado. Ilaan time baan haystaa, hooyana uma tegi karo, mana bixi karo. Wuxuu leeyahay date. Meeshaasaa ninkayga cusbaa iskala hadlan oo ilmahayga aabahooda mar labaad aan isku noqonaya. Laakiin dhexda ninaan issukaansanay baa ku jiray baan ku idhi. Cudad baan ku jiro kuma dhihine, sheeko kalaad ku qabsata oo ah Ilaahay wuxuu gaaray cudada in la tirsado. Anoo marka arrintan ka hadlahaya, waxbana ma guursan karti, wax ku rabana male.
It was just an example, laakiin nin baan guursaday anoo cudad ku jiro kuma dhihin. Diinta waan aqaanaa, you feel me? Anoo guriga walaashay jooga oo guriga buuq yahay oo ay soon tahay oo gabdhihii dhex fadhiyo aad sheeko u macaan noo baxayso buu isoo wacaan ku dhah. Isaga laftirkiisa iyo dhaqamadiisa dadka dhahaya ha ninkay rabtaa inay xumayso, waxay rabtaa inay iyadus magaciisa xumaan kama sheegin. Qisadiina dhex martay besaan sheegay. Waa xumaan ma dhihin, tuug buu ahaa ma dhihin, waxbuu dili jira ma dhihin, waxbuu xadi jira ma dhihin, naaguhu kufsan jira ma dhihin. Nin fiican oo ilmihiisa korsadoo shaqaysta anaaba.